Asxaabteena qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Haddii muuqaalku kusoo gaar, muuqaalka like saar. Waxaa laga yaabaa inay iga sugayso dhinaca kooxda Manchester United, laakiin waxaan dhicinin waay todoba ciyaartoy inay ka maqan tahay, see u cayna. Aniga waxaan aaminsanahay Manchester haddii xidigaheeda isku helaan inay wax wanaagsan samayn karaan. Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda Chelsea, Hansi Flick, waa amaanay João Garcia waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Sidoo kale dhac loo geystaro markaa kooxda Sacuudi Carabiya, Zinedine Zidane, Toni Kroos, ninkii ahaa Rodrigo iyo Xabi Alonso oo markaan wixii ugu weynaa ay ka dhex dhaceen, ma heshiisa mise waa dagaal? Sidoo kale waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Wax badan ayay muuqaalkan isku fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo hayloon markaa barteen YouTube markaana subscribe dhahdo. Xilliga camal anaga waxaan soo gudbinaa wixii ugu dambeeyay markaa ka dhaca kubadda cagta iyo wararka ugu dambeeyay markaan suuqa kala iibsiga. Annaga harin like noo saar, waa mahadsantihiin. Waaya mar saaxiibyaalow, hal mar anoo meel kale guda gelin aan fiiriyo ciyaarta kooxda Manchester United. Marka aan fiiriyo, alla ciyaartaasa, alla ciyaartaasa, ani baa war hayaba. Sida caadada saaxiibyaalow, Leeds United waa mid kamid ah kooxaha ugu dhibka badan leh waay. Ka hor ciyaarta waxyara ku sheegay isugu marka waa yihiin itusi tabsiya aqaan aniga itusi tabsiya. Fiiriya, ka hor kulanka Manchester United unbeaten ay ahayn marka la joogo Premier League kooxda ay leeyihiin markaa Leeds United. Leeds Manchester United ka badisaa leedahay, todoba ciyaartooy ka maqan. Bal meeshaan fiir marka ay yihiin. Chelsea ayaa la qabtay meeshaan, 3 gool gool loogu badiyey. Liverpool la qabtay, soo koox weyn maahan, bareeja la galay 3-3. Tanaka alaabta dhulka lugta ugu garaaca ahayd. Sidoo kale Brentford la qabtay, bareeja la galay. Crystal Palace, mid kamid ah kooxaha ugu macaan la qabtay, 4 gool gool la kiciyey. Soo soc, Sunderland ciyaar miya? Manchester City oo balaayo ah oo musiibo ah oo ummadda wareerinayso, 7 kulan 8 kulan badinaysay ayay bareeja la soo gashay. Kulanka ugu dambeeyey waa la qabtay, bareeja laga qaatay. Haye, Liverpool labada kulan bareeja la galay, midna 0-0 la galay, midna waa kaasaa 3-3 la galay. Soo soc, Manchester maanta la qabtay, 1-1 la galay. Taas la micna ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobadii kulan ugu dambeysay raggan unbeaten waay. Macalin wato mataqaana, macalinka wato, macalinka timiin saan u seexina, saan u seexina waay, saasaa lagu leebis. Asaaba xanaaqayba haddii koox weyn aad tahay, meeshii adi xanaaqi lahayd asaaba xanaaqayba. Hadda ciyaarta markay dhamaatay waa la xanaaqsanay, Ruben Amorim loo imaaday, Amorim waa la iska baxay. Amorim midda kale wejigiisa isku bedelay. Midda kale Manchester qaybta dambe ciyaarta, khaasatan daqiiqadii ugu dambeysay, waxaa moodaaba in aysan rabin marka inay baxaan oo ay weerar qaadaan. Xitaa mar uu xanaaqa ma oged kubadda mar saan loo soo siiyey Zirkzee ma qaanay, wuu la wareegsaday, dib uu soo celiyey. Macalinku waa xanaaqay. Ninkan ay leeyahay Benjamin Sesko waa iska dheer yahay, Seskii inta gool dhali bootinta dheeraa ma jiro, laakiin asaga ceed ma lahan, waayo Manchester qof kastoo imaad markaas sameelow boojo ayuu runtii markaa runtii uu noqonayay guud ahaan. Marka waa yahay midaan ku xasuusinayaa, haddii ciyaartii Manchester iyo Leeds United aad daawanaysay, qaybihii ugu dambe ciyaarta 90 plus 4, yacni marka ciyaarta 90 daqiiqa dhamaatay, 4 daqiiqa lagu daray, kubad geeskan laga keenay oo asaga uu difaacaya kuna saasaa loo soo qaaday, lugtiisana saan u taagay, gacantana markuu saan lugta dhahay, gacanta saan miyaa kubadda saan saan camal ahayd, lugtiisa ku dhacday, gacanta miyaa camal inay taabtaa loo marinaya. Qayli kuna Albitre cadaabta laa u fogey, wallahi bilaa talaaba taabanin Albiter kaale qaashiine. Wuxuu yidhi adiga isdeji yiri, meesha kaamirooyin ayaa yaalo, VAR meesha yaalo, wixii kugu soo baxo iska bixi. Alle alla xilligaasa, alla xilligaas kuuna hadduu waa 90-kii waa ciyaarta 4 daqiiqa lagu daray, waa la yaaban yahay. Manchester waxay rabtaa in dhibic qaato, waa fahansan aniga. Leedsna waxay rabaan inay dhibic qaataan. Kubadda alla kusii ahaa gees ka imaaday, bixiyuu maagayay, gacantiisa inay taabtaa loo malaynay, lugta ku dhacday, gacanta kusii dhacdaa loo malaynay. Kuuna waa naxay, bariyaa yiri albitro markaan le iga hubiyo yiri ciyaarta. Kadib waxaa lahay koorna, waa lahay caadi iska dhig. Xitaa markii daqiiqada kasoo weerartay ciyaarta aad daawanaysa, asagoo kuuna waddada maraya wuxuu garab ka taabanaya sheek albitran, mahadsanid inuu dhahay umaleysaa. Marka from hero to zero uu noqon lahay, waayo markii aad dareemaysid in maxaa la kooxda gool lagu leeyahay oo isla marka soo bareejays adiga kuwana bareejo marka goolkii oo soo bareejays xilliga haddii kooxda awkent ka hor iyadoo xaalad adag tahay, waxa ugu xun marka runta arka waaye. Sidoo kale saa kuu caawinaya Ruben Amorim muxuu dhahay? Saddex ciyaartooy oo kubad sameeyaal aga maqan yiri, oo fursad abuur ah ayaga maqan yiri, waa Amad Diallo, waa Bruno Fernandes iyo koob iyo ninka ay leeyihiin Mbeumo yaa ii joogo. Marka koox kastana haddii saddexdaa ka maqnaan lahaayeen way tabi lahaayeen ayuu runta marka u yiri. Marka aniga ahaan marka sabeel waxaa qabaa ninka marka ay leeyihiin Ruben Amorim inuu marka runta u dadaalayo. Waxaa aaminsanaha marka ani ahaanteeda haddii ninkan ciyaartooydiisa marka usoo laabtaan, fiiriya waraanyo midda kale midka ay leeyihiin Kanwaale, midka ay leeyihiin gaabka oo lixda wato Martinez, ninkaas hal qalad noloshiisa u galay, Maxamed Saalax oo raacay bis halkaas qalad noloshiisa galmaan, inta kale ninkaas xabeel on fire waay. Qaladka gal mataqaanaa balaayo iska dhiga asoo aniga ummaddan dilaya, waxaan dheefa ma laha.
Hore wuxuu yidhi Saalaxa, wuxuu dhahay, "Niyo ada fiiri, niyo ada haddaa ku qabto maa joogta," yiri. Niyo habartaa sheeg anima hooyadii caana hay waa is qabtay iska kuma dambe sasa loo qabsa kawaale ninkii mooteynay waa ninkii mooteynay xataa hadduu ordi lahay fanaaj wuu ordaa mar lasoo qabto. Hadduu ordi lahay uu saa ku baxsan wax kala biinay intuu ordi dhahay saan iyo saan la soo dhahay, dhulka ku dhacay bum, qaab qaldan uu ku faxta asigaa mar damba hadle. Weligii Allah loo batay war iska amsaale. Calaa taal marka Manchester hadda waxaa aaminsanahay haddii markaa xidigooda isku helaan already marka inay fiicnaan karayaan, waayo mar saaxiibayaalow marka la joogo tableka Manchester xagee way markaan kaga jira ciyaartooda barnaamijka ku dhamaatay Leeds hal hal ciyaarta ku dhamaatay. Manchester runtii waa dadaaleen, waayo Leeds oo balaayo ah, Liverpool wax ka cuni weyse, Huuga iyo Isak iyo waa wax ka cuni waayeen. Manchester oo taraba ciyaarta ka maqan tahay weliba oo Borges ka eed marka horeba miyaa aragtay inay ka celiso? Waa maya, waa macquul markaa ma ahan. Hadda waa ka sameeyay markaan already, yani hadda marka muuqaalkan duuba ciyaaraha Liverpool waxaas ma la dheelayo. Okay, Manchester hadda runtii markaa waxay leeyihiin sameeyay markaan 20 kulan marka ciyaareen already 31 dhibcood ayay leeyihiin. Markaan Chelsea ayay markaa ku xirnaan karaan. Okay, Liverpool shaqada ku lahaani Chelsea iyo Brentford oo hadda hal gool iyo aad u jeedaa ayay kusii xirnaan kartaa haddii ragga marka ay soo badiyaan, sida Sunderland oo kale haddii ay badiso ciyaartii hadda tan Sunderland haye iyo Brighton haye iyo Crystal Palace. Ani waxaan hadda sug Crystal Palace fiiriya, Fulham, war wax waaba wax dhan dhibc isku inuu league sanadkan waa qasay Premier League. Saaxiibkeyga bal meeshaan fiiri, Everton waxay leedahay 28, 12aad ku jirtaa, Fulham 28, Crystal Palace 28, Brighton 28, 30 Sunderland, 30 Brentford, 30 Chelsea, 31 Manchester United, 34 Liverpool. Taasoo la micno ah kaalmaha dhan dhibco yar inay isku jiraan. Manchester marka hadda already waqti xadirkan aan kula hadlahay shanaad ay ku jiraan. Haddii muuqaalkan aan soo geliyo oo ciyaaraha hadda yani la ciyaara ay dhamaadaan, Manchester booskan boos ka shisheeyo inay ku dhamaysto ay runta markaa laga yaabaa. Taageerayaasha Manchester waa idin hambaleynayaa, midna waa idin leeyahay, wixii Ilaah xaggiisa qoran ma sheegin, hadalkaan iga qor aniga waxaan sheegay waa sheegan yihiin. Mbeumo ama Diallo iyo Bruno Fernandes iyagoo caafimaad qaba hadday imaadaan, Manchester aysan ciyaartoy kale ka dhaawacmin, Manchester sanadkan wax weyn ayay la imaan karaysaa, xitaa waxay cariirsan kartaa Champions League. Hadalkan hadda waxaan ku hadlayaa 20 kun oo league la ciyaaray, Manchester Champions League cariirsan karaysaa. Haddii cariirsan weyso, lixaad todobaad meelahaas soo gali kartaa Manchester United. Manchester tii 15aad ku dhamaysanaysa filinka ay cun sanadkan Ruben Amorim lafuhu dhiganaya. By the way, taageerayaasha Manchester hambalyo ayaa markaas habeen oo idin leeyahay. Ilaahay baa ku roon yahay waana kaa roon yahay. Ninkii ahaa markaan Lewa iyo kooxda Barcelona aan markaan fiirino, kooxda Al Hilal ay imaadeen, wadahadal ayay la furtay kooxda Barcelona. Waxay rabaan Lewandowski ay rabaan, ha rabaan ma xumaan. Barcelona waxay 20 milyan siiyey, haddan ku siin 40 ka saara. Xitaa hadday ogolaadaan kooxda Al Hilal iyagoo u jeeda inay dhacay yihiin, waayo ninkan qandaraaskiisa 6 bil bisa ka dhiman, seasonka markuu dhamaado Lewa free uu noqonaya. Iyagoo taa og Al Hilal xitaa heshiiska marka inuu macquul maan, waayo ninkan marka Robert Lewandowski wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu arkaa xitaa Dubaar ka tago inuu still kasii ciyaari karaa marka Yurub. Lebo maxaa isku daalinaysaa? Jaabo waa haysataa, waa kuu fadhisay Ballon d'Or, Ilaahay kuuma qadarin, carabtan lacagta kasoo iska bax. Laakiin still ninkan wuxuu arkaa inuu markaa runtii u dagaalami karaayo. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Hansi Flick hadlay wuxuu mataqaanaa, wuxuu dhahay koox kasta waxay u baahan tahay inay haysto goolhaye weyn. Joan Garcia Barcelona hesha barka nasiib ay ku leedahay. Thibaut Courtois fiiri, waa goolhaye weyn oo heer sare ah waay. Markasta arrin maxaa u amaana ninka ay leeyahay Courtois? Ana as mis ogin, Hansi Flick mis ogin, waayo tayada marka la isku dhaafo iyo sida wax loo kala arkayo. Adi meeshaan iska fadhisaa, fiiri haddaan ku geli kan inaad qaylisaa dhul loo yaabaa. By the way, Hansi hadalka faankiis guud waxaa waaye, wuxuu leeyahay koox kasta waxay u baahan tahay markaa goolaha heer sare ah. Barcelona way haystaa markaa goolaha heer sare, waxay heleen ninkan marka ay leeyihiin Joan Garcia, halka marka ah ninkan Vlahovic. Barcelona waa kacsan tahay, ninkan free lagu heli karaa waqtiyada soo aadalne. Baarka marka waxaa laga yaabaa intee dhahan UEFA ninkan intuu free idinkaga tagi lahay caadi noo siiy, lacag yara idin siiyo, shaashaha ilmaha caanudan gelinayna ina dhahna marka laga yaabaa. Hadda markaan warkan saaxiibada marka xaqiiqa waay, Vlahovic kooxda Barca wakiilkiis ninkan wadahadal toos la fureen. Marka Barca marka waxay awoodi karaan, sida marka xogtan ay leedahay, 12 milyan mushaar sanadka ay awoodi karaan. Marka kooxo badan ninkan xiisanaya, Bayern Munich, Milan. Marka ninkan waxaa wuxuu door bidaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, halkaa waa ka baxay. Sidoo kale markaas saxiibada xalay waxaa arkaynay in maxaa la sheegay taageerayaasha Espanyol ay leeyihiin ninkan caadi qaato waayo, lacag uu naga doortay, lacag warqad ah ayay waxay kusoo sawireen ninkan marka ay leeyihiin Garcia sawirkiisa. Sidoo kale xitaa waxay ku tilmaameen ninkan uu yahay dooli. By the way, waxaa meel isugu keenay ninkan kolley waxaa uu baashalayaa Espanyol iyo buuqeeda. Markaa maxaa gelinaya? Taariikhuna sameynaya, waana yaryahay aroorta niyo Barcelona nasiib badana.
25 jir saan u ciyaaraya Barcelona. Olmo warkiisa runay. Olmo wuxuu dhahay sanada soo dambaar gacmadeeda ku jirta, waan runtiis waay. Ninkii ah markaan Rodrigo aragkiisa ku dambeeya kooxda PSG, Rodrigo waa rabeen, Liverpool waa rabeen, kooxo badan rabeen. Iyo midda kale saxbiyaalow, leerkii hadda ilow. Okay, hadda arkano leerkaana ilow. Leerka haddaa hadda aad daaro habeen waa saan, waa jawigeyga. Okay, haddaa hadda damiina ugu dansana already saan waay. Niyo marka maadaama ilow saana iskaga wadaa, bal qaybta comment waxay kusoo qortaa legend wuu fiican yahay. Haddii uu xun yahay waxaa dhehe mar dambe ha damin leerka dheh. Maxaa ka dheh? Aniga waa ila tashtaa, aniga walaalahey oo kale tiin, familkeyga antiin ciyaaraa ku jirta. Aniga meeqa waxa ani ayadin soo bandhigay aan ku dhaha fiiri saa microphone mar ilo ka waran idin dhahaa, waa ila tashta aniga, waayo adinka waa daawatiin, waqti ay u bixisin, anna maxaa markaa waa idinla joogaa oo wix markaa xoogaa idin sugtay. Marka leerkan waa damiyey already, ma ugu talagalin, uu iska dansanaay. Waxaa marka idinka rabaa saaxiibayaalow, haddii saan ay fiican tahay habeenkiina ku duub saanaa fiican soo qora, ama muuqaalkan uu fiican yahay soo qora. Haddii muuqaalkan uu boojiya iftiin fiican u lahayn, leerka waa daarana markaa halii sheego. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa Rodrigo ee noo socotay, ninkii ahaa Xabi Alonso, Rodrigo aad uu markaa u qanacay saaxiibayaalow. Mar rab wiilkan inuu markaa lumiyo, iska dhaaf January xitaa. Ninkan wuxuu rabaa seasonka markuu dhamaado in ninkan aan laga iibin uu sii haysto ayuu markaa runtii u rabaa. Macalinka cusub ee kooxda markaa Chelsea, ninkan waxaa loo badinayaa 100% inuu noqon doono markaa macalinka kooxda Blues Chelsea, oo waayo ninkan waxaa leeyahay kooxdiisa hadda uu joogo already sagootin ayuu u sameeyey. Tawiicadda markaan in ninkan kusoo biiri doono kooxda markaa The Blues Chelsea. Sidoo kale waxaa lasii shaacinaya ninkan dalabkiisa ugu horeeya ciddu marka uu noqon doono yaa mataqaana Maagii waay janna in loo keeno rabo. Hadda aan ku jirno 50 milyan ayay markaa dalbad doonaan kooxda marka runtii ay leeyihin Crystal Palace. Marka arki doonaa kolley. Ani Chelsea yahay, ani ma rabin ninkan in la keeno, wixii xag Ilaahay ka qoran ani ma sheegay, laakiin macallimiin kale heli karteen. Ninkan saan dhahay inuu jiran yahay saawe, astaqfirullah, yaa uga qof muslim, qof gaale, qof gaale, qof muslim labada macaan karo, sababtoo abuurista Ilaahay ma lagu xadgudbi karaa. By the way, sidoo kale saaxiibayaalow, isla kooxda Chelsea markaan weli ku jirnay, Chelsea markaan waxay kor kala socdaan ninkan marka ilay Sandro Tonali. Okay, waxay rabaan in ninkan markaan qodkooda dhexe marka ay ku xujaan. Tonali ma Newcastle dhiibaysa? Tonali Juventus hortaa weysay, asagoo Milan joog Juve hortaa weysay. Sidoo kale markaan saaxiibayaalow, waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Rio Ferdinand. Laba wuxuu ka hadlay liiga Sacuudi Carabigana gaar uga hadlay. Wuxuu dhahay Sacuudi Carabiga saani saan haddaan ku sheegaya xidigaa imaanaya ku hadlay, liiga inuu furud yahay, inuu adag yahay ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka ileen Joao Felix ayuu ka hadlay. Okay, waxaan ku hormaraynaa qaabka Sacuudi uga hadlay. Wuxuu mataqaanaa qof kasta runtii wuxuu u malaynayaa horyaalka Sacuudi Carabiya inuu furud yahay, laakiin middaa wuu ku qaldan yahay, waayo haddii aadan ordi karaynin, jir ahaan aadan diyaarsanayn, way kugu adkaan doontaa markaan inaad ka dhesho markaa Sacuudi Pro League, waayo halkaa cimiladeeda kulashahay dal cusub iyo sidoo kale nolol cusub waaye. Sidoo kale ciyaartooyda halkaa ku sugan waa kuwa aad u orod badan. Markaa ciyaartooy fara badan oo Yurub ka imaanaya waxay leeyihiin halkaa markaa tagno waa shideena, waan burburinaynaa, laakiin way ku coogeen ugu dambeyntii. Sida ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihin Rio Ferdinand. Ilaahay waa kuurooye waana kaarooyahaye. Ninka marka ay leeyihin saxbiyaalow Rio Ferdinand wuxuu ka hadlayaa Joao Felix. Wuxuu dhaa mataqaanaa ninka ay leeyihiin Joao Felix xaalad badan ninkan soo maray. Sidoo kale waayihiisa Yurub kooxii uu soo maray meel uu ku dego muusan haysanin, min Chelsea, min Milan, min markaa Barcelona ilaa Atletico Madrid, dhan walba fiiri xaaladdaa ku adkaanaysay. Laakiin hadda wuxuu markaa runta u helay meeshii saxda ahayd. Hadda Sacuudi Carabi ninkan khaasatan kooxda Al Nassr wuxuu ka helay kalsooni dhaba, jaceyl, qadarin. Taa markuu helna ninkan wuu ficnaaday. Mar kastoo ciyaartoy uu helo ama uu dareemo in la aaminsan yahay waxqabadkiisa, maalinka maalin kasii dambeysa wuu sii fiicnaan doonaa. Hadda fiiri Joao Felix, 20 dhowr gool, 25, 26 miya uu ku lug leeyahay, halka kooxahan Yurub ay markaa liidi jireen. Joao xaalad fiican ayuu ku jiraa saaxiib yaalow. Sidoo kale 10 sano ayaa laga joogaa ama 10 sano ka hor ay ahayd maanta oo kale markuu Zidane u qabtay shaqada markaa kooxda Real Madrid. Waxaan lagu xasuustaa in saddex Champions League ay xiriir u qaaday Suusuu Ismaaciil Zidane Zinedine, masaajeeyaha ugu weynaya kubadda cagta marka la joogo khadka dhex. Inkastoo marka ninkaas saaxiib hadda tan ilaa hadda uusan tiim qaban, haddana xulka Faransa ayuu rabaa marka inuu qabto. Ninkaas saaxiib wuxuu sameeyey wax aan weligeed qof hore u sameyn. Saddex Champions League ma jiro macan oo xiriir qaaday, yacni saddex Champions League cid qaada markaa ma jiro oo xiriir ilaa ninkan markaa mooyee. Sidoo kale saaxiib markaan Toni Kroos 36 jir ayuu ninkan markaa u noqday saaxiib, ha noqdo muxume. Waxaa markaan ka hadlay ciyaartooydan Casemiro runtii wuxuu leeyahay runtii isaga badanaa ma dhaliyo, laakiin ciyaarta ayuu xakameeya ayuu runtii markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale Sergio Ramos wuxuu leeyahay runtii weligii ninkan qaamuuskiisa cabsi lagama helinba. Sidoo kale runtii markaan baasna markaa runtii ma lumiyo ayuu runtii markaa runtii uu leeyahay, uu ku raaxaysta markaan kubadda cagta. Ninkii ah markaa Manuel Neuer runtii markaa wuxuu leeyahay marka Kroos uu joogo kooxda kalsooni ayay runtii markaa dareemaysaa ayuu leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Manuel Neuer. Halka markaan Rayan Cherki asagana marka uu leeyahay saaxiibayaalow, waxaan aaminsanahay inaan haysano koox markaa ku guuleysan karayso koobab fara badan leh. Rayan Cherki wuxuu kalsooni fara badan ku qaba markaan kooxda marka ay leeyihiin saaxiibayaal marka Manchester City squadka kooxda ay haystaan inuu wanaagsan yahay Ayuu runtii markaa runtii unoo sheegayaa. Bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doona City sanadka. Aniga waxaan kaga fadhiya ama Real ama Champions League. Bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doona. Mid kale, waxaa arkayay maalahaas wiil commentiisa qoray, waa ku ixtiraama commentiisa. Wuxuu yidhaa, mataqaanaa, Taaga Bella City taageertaa. Walaalo, adiga hadda maa kubad cad soo gashay? Hadda ma baranayso adiga? 2020-kii social media soo galay. 2020-kii January bishii koowaad ayaa ani social media soo galay. Halka sano ee 2020-ka, halkaas sano kala barkiis reaction aan bixinay, heesaan reaction ka bixinay. Intaa ka dambeeyay ciyaarahan kusoo biiray. Marka tan iyo markaa dadka waxay dhahayeen Taga Bella kooxda soo taageera. Ilaa hadda qof insaan oo muslim ah oo maanta inta meel soo fariis dhigi kara Taga Bella kooxdaas soo taageera ma jiro. Atletico Madrid yani anaa ii sheeg midaas ma jira. Maanta cid kaloo dhigi karaysa Taga Bella kooxdaas soo taageera ma jira. Macquul maahan. Maanta ii keenay qof inta meel soo fariisto ama qof igu sifeyn kara aniga kooxdaan taageero. Carar isku day baa kaasa kooxdaan taageero ma heli karaysa, waa daalaysa aniga. Soo marka taataa waaye, asxaabtii qaali. Marka waxaan jeclaysnaa muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii leedaho haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaana subscribe dhaho oo aa gabal farto. Maasantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bella.